Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani, oo qaybo ka mida warfidiinada kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa cambaarayay xadhigga xukuumaddu kula kacdo saxufiyiinta, isagoo ku tilmaamay inay tahay xadgudub ka dhana xuquuqal aadamaha.
Qodobka afaraad ee xeerka saxaafadda, xeer lambar 27/2014-ku, wuxuu leeyahay ujeeddada saxaafaddu waa ururinta iyo fidinta wararka. Firqadiisa labaad waxay leedahay ujeeddada saxaafaddu waxa weeyaan shaacinta dhaliilaha ka jira dalka guud ahaan, gaar ahaan in shacabka loogu fiiqo dhaliilaha ay xukuumaddu markaa faraha kula jirto. Waa mandate uu xeerka dalka, gaar ahaan xeerka saxaafaddu, uu siiyey suxufiyiinta. Qodobka sagaalaad firqadiisa koowaad waxay leedahay qofka warka laga tabiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu beeniyo kana beeniyo saxaafaddii warka isaga ka tabisay. Hadduu wax sheeganayana inuu maxkamadda ka furto dacwad oo la dhegaysto garmaqalka dacwadda isaga iyo suxufiga ka dhexaysa. Qodobka 25aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay leedahay qofna lama xidhi karayo isagoo dembi faraha kula jiran ama waaran soo qabasho maxkamadeed aan lagu wadin. Inta haddaynu kaga nimanno dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda iyo tacadiga suxufiyiinta ku dhacay.
Xogaye Barkhad Jaamac Xirsi oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale si gaara u soo qaatay xadhig gudoomiyihii wargeyska Foore.
Saaka 6dii barhkii waxaanu tagnay maxkamadda gobolka Hargeysa. Waxaanu ku ballansanayn inaanu dhegaysanno dacwadda loo haysto Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha wargeyska Foore. Nasiib darro lama keenin, wakhtigaasaanu ka soconnaa. Cabdirashiid waxaa lagu hayaa maanta ku 7 cisho qol ka tirsan qolalka CID da, gaar ahaan qolalka loogu talagalay guruubada argagixisada ah. Cabdirashiid 24 saacadood, 48 saacadood buu dastuurku xaq u siinaya in maxkamad lagu hor keeno dacwadda loo haysto, may dhicin. Cabdirashiid waxa xanuunaysa luguu ka jabay dhowaan oo saxaafaddu baahisay, waxa xanuunaysa keli. Qolka lagu hayo waa qolkii loogu talagalay guruubada dembiyada khaaska qaranka ka gala. Tacadiga Cabdirashiid helay waxa weeyaan in laga xaaraantimeeyey cid qaraabadiisa, ehelkiisa inay booqato. Hooyadiisa aka waxay ka hor moraal dilaacsanayd oo ay ku moraal jabsanayd maxkamadda gobolka Hargeysa. Waxaa lagu soo rogay maxkamadda gobolka ciidamo, gawaadhidii baa la qaaday. Markii dambena waxaa la go'aamiyey go'aan ah in dib loo celiyo, aban la keeninba. Cabdirashiid cidda haysataa ma cadda. Waxaan ugu baaqaynaa waaxda garsoorka uu ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare oo go'aan soo saaray inaan suxufi la xiri karayn inuu amarkiisa shaqayn waayo. Waxaan ugu baaqaynaa in maxkamadda gobolka amar saxaafadeed soo saartay in damaanad lagu sii daayo ka madax bannaan waaxda fulintu, waaxda fulintu inay kufsatay waaxdii garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ugu baaqaynaa inuu suxufiga tacadiga iyo cadaalad darradu haysato cid uu eedeysan yahay inaan la garanayn, cid haysatana aan la garanayn, xuquuqdiisii qofnimo hore ugu soo celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa waaxdan xukuumaddan xurmadaran ee xaraasha ee xadhig badan inay faragelinta foosha xun ay ku hayso waaxda garsoorka ay ka dayso. Shacbiga Somaliland waxaanu leenahay dulqaadka inteedun dul qaadan karayseen waydun dul qaadateen. Waa waqtigii isbeddelka, waa waqtigii laga xoroobayay gumaysigan dadbanayna haystaa, waa waqtigii aynu meesha ka saaraynay systemkan cid aan la garanaynin hoggaankiisa hayso.
Oo Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.